Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal daawadayahantiinba, kusoo dhowaada warka idaacadda codka SSC Khaatumo ka dhegeysataan mowjadaha 88.8 magaalada Laascaanood nawaaxigeeda. Sidoo kale waxaad si toosa goor kasta uga daawataan telefishinka caalamiga Darwiish TV. Qodobada warka idaacadda codka SSC Khaatumo waaweynna waxaa ka mid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sharaf ku maamuusay culmaa udiinka Soomaaliyeed. Wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo culmaa udiinka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan dagaalka looga saarayo dalka Al-Shabaab. Duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay deegaano ka tirsan Galmudug. Fanaanada Kiin Jaamac Yaro maanta si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jenaraal Gobolo qadashada uu sameeyey fanaanada Deeqa Afro. Wararka dibadda inkaga haynana waxaa ka mid ah Mareykanka iyo Ruushka oo isdhaafsaday maxaabiis. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa 2da bisha sideedaad sanada 2024. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkayaga waaweyn. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo sharaf ku maamuusay culamo udiinka ka qaybgalayay shirweynaha labaad ee culamo udiinka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey war murtiyeedkii ka soo baxay shirweynaha culamo udiinka, isagoo kula dardaarmay inay xoojiyaan midnimada dhexdooda ah si loo helo midnimo Soomaaliyeed oo waarta. Madaxweynaha ayaa aada uga mahad celiyey culamo udiinka sida midnimada leh oo ay dowladda ugu garab istaageen ilaalinta diinta, dhaqanka suuban iyo nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wuxuuna ku booriyey inay adkeeyaan doorkooda ku aadan jihaynta ummadda, adkeynta dowladnimada, horumarinta dalka iyo wacyigelinta bulshada. Culamo udiinka Soomaaliyeed waa hogaamiyaasha ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la idinka sugayaa inaad dadka u jihaysaan dariiqa nabadda, amniga, dowladnimada, nabadda, midnimada iyo horumar ay dadka Soomaaliyeed gaaraan. Waxa ay ku xiran yihiin in la helo culamo udiin Soomaaliyeed oo mid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culamo udiinka ku adkeeyey xoojinta dadaalkooda ku qotoma la dagaalanka Al-Shabaab, ka hortagga afkaaraha qaldan ee ay faafiyaan iyo isku soo dhoweynta bulshada Soomaaliyeed ku kala irdhowday colaadda sokeeye. Fanaanada Kiin Jaamac Yar ayaa maanta waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Fanaanada weyn Kiin Jaamac Yare oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood oo ah magaaladii ay ku dhalatay. Kiin Jaamac ayaa soo dhoweynteeda loo kala harin, waxaana ka qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Magaalada bannaankeeda ayaa looga hortegay Kiin Jaamac, halkaas ayaa laga soo gelbiyey. Ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ay caanka ku tahay deegaanada SSC Khaatumo ee dhaantada iyo jaandheerta ayaa lagu soo dhoweeyey. Jeebta iyo jaanta ayaa laysla helay. Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Laascaanood oo ay soo gelbiyeen boqolaal gawaari ah. Shacabka magaalada Laascaanood ayaana u kala harin soo dhoweynteeda. Inkastoo xilli galabnimo ah ay ahayd, haddana meel la kala maro ayaa la waayey. Taallada shuhadada ayaa buuxsantay oo shacab tiro badan ayaa halkaasi isugu yimi. Fanaanada Kiin Jaamac Yare oo halkaasi khudbad ka jeedisay ayaa u mahad celisay dadkii soo dhoweeyey. Hadaladeyna waxaa ka mid ahaa:
Baan idiin salaamayaa. Meeshan maanta joogna waa Laascaanood. Aad baan u faraxsanahay inaan joogo dalkaygii, meeshii xudunteedu taallay. One love baan idin leeyahay reer Laascaanood. Waxaasoo dawaad u jeedaan waa jacayl iyo kalgacal. Aad iyo aad baan idiin jecelahay anigana.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan duqeymo diyaaradeed oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Diyaarado dagaal ayaa waxaa la sheegay in ilaa iyo laba gantaal ay ku dhufteen goobo ay deegaanka Xuseen Cagay oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa gantaalada lagu weeraray goobaha ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana aysan xaqiijin karin khasaaraha dhimashada maadaama aan loo dhowaan karin. Saraakiil ka tirsan ciidanka deegaanka ee degmada Ceeldheer ayaa dhankooda sheegay in khasaare xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab duqeymaha lagula beegsaday deegaanada u dhow degmada Ceeldheer, walow aysan sheegin tirada xubnaha lagu dilay. Dhowr jeer oo hore deegaano ka tirsan gobollada dalka waxaa ka dhaca duqeymo qaarkood lagu dilo saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo duqeymaha ay qayb ka yihiin howlgallo dhulka ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Cawsleyda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa culammada Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab.
Faahinta warkaasi waxaa eegayaa Maxamed Galaydh.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho kusoo xiray shirkii labaad ee culimaadudiinka Soomaaliyeed, kaasoo looga hadlayay la dagaalanka Al-Shabaab, dowladnimada Soomaaliya, gooniisutaag iyo khataraha bulshada. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku nuuxnuuxsaday doorka muhiimka ee culimada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dib u dhiska iyo hormuudka dalka, wuxuuna ku booriyey culimmadu inay xoojiyaan iska xirnaantooda lagana gudbo kala qaybsanaanta, isagoo ugu baaqay inay hormuud ka noqdaan dagaalka ka dhanka kooxaha argixisada, gaar ahaan Al-Shabaab oo ku tilmaamay in khatar weyn ku yihiin dhaqaalaha bulshada iyo jiritaanka qaranka. Argixisadu waxay faafinayaan jahliga, diin xun iyo dhaqan xun, waxayna horseedaan ummad aan dhaqan iyo hoggaan lahayn, ay ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhiirigeliyey culimmadu inay la dagaalamaan qabyaaladda iyo dhibaatooyinka kale ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah, waxaana u mahadceliyey wasaaradda diinta iyo awqaafta oo soo qabanqaabisay shirkan sanadkii labaad oo xiriir ah. Sidoo kale wuxuu tacsi u diray ehlada culimo caan oo ka mid yihiin Sheekh Cismaan Xidig iyo hogaamiyaha siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniye. Ra-iisul wasaare ayaa cambaareeyay dilkii Ismaaciil Haniye, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ay ku tilmaamtay falkaas mid xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah.
Dadkani uma baahna marka khilaaf hor leh iyo isu jawaab iyo culimo is haysata. Dalkan uma baahna, uma baahna dalkan. Mid baa masaajid fadhiisto, wuxuu yidhi Xamse, wuxuu yidhi, haddaad rabtaan inaad hormartaan diinta ka taga. Waa nin sheekha, ima weydiin meelaan ku idhi ma garanayo, mana dhihin, asna ima weydiin, cid kaloo i weydiisana ma jirto, anuguna ma sheegin. Meel buu intuu ii fadhiistay buu ii xukumay. Waxaan ka codsanayaa culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ee ama dalkan joogta ama dibaddiisa joogta inay ummaddan u turaan ayaan ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanayaa inay masaa'ilka khilaafka ah ee intay isku mashquulin lahaayeen wixii wax isu keeni lahaayeen isku dadkan Soomaaliyeed khilaaf wuu ka batay, waa ka intaa ka soo reebay, waa midka dowladdoodii burburiyey, waa midka ragbigii iyo adduunka la jaanqaadkiisii ka reebay, waa midka khawaarij iyo Al-Shabaab iyo balaayo ku soo saaray iyo Daacish, waa midka faqriyeeyey ee halkaa ka dhigay, waa midka dowlad la-aanta ku riday, waa midka wada naafada iyo burburka iyo qaraxa iyo musiibada ku riday. Waay dadkani uma baahna marka khilaaf hor leh iyo isu jawaab iyo culimo is haysata. Dalkan uma baahna, uma baahna dalkan. Masaa'ilka cilmiga ah ee culimada qaarkood haddii ay rabaan inay maaragtay ay si ula noqoto de si cilmiyeysan oo walaalow ah oo horta bal sharaf ah oo karaamo ah oo sida waa taqaanaan oo kulligiin caalimiin baa tihiine, dee sida dadka cilmiga lihi isugu jawaabi jireen ee la isugu jawaabo ee wax la isugu sheego in la isugu sheego waay. Laakiin de in la baraxdo oo la isu baraxdo oo deedna maxaan ku dhahaa dee iga gaadhsii la yidhaahdo, dadkani ma qaadaan, ummaddanina ma qaado, umana qalanto in laga mana ka mudna culimada. Culimada waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas ka waantoobaan oo iska daayaan. Aad iyo aadaan uga codsanayaa culimada inay isku mashquuliyaan dalkan, dadkan isu keenkiisa, inuu ogaado sheekha mas-uuliyad baa ka saaran kelimadiisa, kelimadda uu ka dhahay masaajidka isagoo atbaac leh oo intaas la dhegaysto oo dadka Soomaaliyeed culimada ay jecel yihiin oy diinta ka bartaan oy tafaasiirtooda dhegaystaan oy axaadiista akhriyaan dhegaystaan oo ay cilmi naxwaha ay akhriyaan dhegaystaan oo cilmigii oo dhan ay ka dhegaystaan. Sheekhii markii uu dee uu hawshaa galo waa inuu ogaado haddee xertiisiibuu horta kala qaybinayaa oo intii dhegaysanaysiibuu kala qaybinayaa oo bulshadiibuu kala qaybinayaa oo ummaddiibuu khilaaf dhex dhigayaa oo dood buu furayaa. Deedna dadkii meeshay u jihaysnaayeen iyo midnimadii iyo mu'tamarkan hadda nataa'ijtiisii iyo outcomekii ka soo baxay wuxuu ka hadlayay waxaan ahayn ayay ummadda u jihaysmaysaa. Marka anigu waan adkaynayaa inay culimmadu ka waxaana jeclaan lahaa in loo naseexeeyo, waa taqaanaane culimada ku caanbaxday mushkiladdaas in loo naseexeeyo oo la yidhaahdo iska daaya arrintaas. Mid baa masaajid fadhiisto, wuxuu yidhi Xamse, wuxuu yidhi, haddaad rabtaan inaad hormartaan diinta ka taga. Waa nin sheekha. Xamse wuxuu yidhi haddaad rabtaan inaad hormartaan, waxa idin takhallufka idinka dhigay ee bannaanka idin dhigay ee aydan waxba la ahayn waa diinte, diinta iskaga taga.
Ima weydiin, meelaan ku idhi ma garanayo, mana dhihin, asna ima weydiin, cid kaloo i weydiisana ma jirto, aniguna ma sheegin. Meel buu intuu ii fadhiistay buu ii xukumay. Marka yani culimada marka mar kale iyo mar saddexaad, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ku celinayaa, walaalayaalow, kelimadiinu waa mas-uuliyad. Ilaahay uga cabsada, ummaddiinana khilaaf uma baahna ee khilaafka ka ilaaliya. Idinka dhexdiinana sidan maanta la isugu yimid ee quruxda badan isugu imaada. Wax idinkala qaybinaya, wax isu keenaya mooye ma jiraan. Marka dalkeenuna sidaasaa dan u ah, annaguna sidaasaan ku qalbi qabowsanaynaa haddaan nahay caamadii. Sidaasaa laydinku dhegaysanayaa, sidaasaa qiimo iyo karaamo iyo sharaf aad ku leedihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna subxaanahu watacaala shirkan haynoo barakeeyo. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankiis isaga oo soo noqnoqday. Annagu haddaan xukuumadda nahay, tawsiyaadkiinnii horena waa ku dadaalnay. Wixii haddaan xukuumad nahayna shuruucdii, hadday noqoto diiwaankii zakada iyo hadday noqoto majliskii, wixii shuruuc ahaa waa gudbinay. Waxay hortaallaa baarlamaanka. Waxaan rajaynayaa baarlamaankuna insha Allah inay marin doonaan si hay-adahaasi ay u dhismaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Maraykanka iyo Ruushka ayaa waxay isdhaafsadeen maxaabiis. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya Maxamed Galeyd.
Maraykanka iyo Ruushka ayaa dhammaystiray isdhaafsiga 24 maxbuus Khamiistii, taasoo ah tii ugu weyneed ee taariikhda tan iyo burburkii Sofiyeetka, iyadoo Moscow ay sii daysay wariye u shaqeeyay jariirada Wall Street Journal Evan Gershkovich iyo Paul Whelan oo ah nin horey uga tirsanaan jiray ciidamada Mariniska Maraykanka. Maxaabiista u kala dhashay dalalka Maraykanka, Jarmalka, Poland, Slovakia, Norway, Belarus iyo Ruushka ayaa la isku dhaafsaday heshiiskan oo ka qayb qaadateen sirdoonka Turkiga MIT, sida ay sheegtay madaxtooyada Turkiga. Ruushka ayaa dhankiisa dib loogu celiyey muwaadiniin Ruush ah oo ku xirnaa dalalka Maraykanka, Germany, Norway, Slovakia iyo Poland. Madaxweyne Joe Biden ayaa Khamiistii ammaanay xulafada Maraykanka ee ka qayb qaatay isdhaafsiga maxaabiista, isagoo sheegay inay qaateen go'aamo geestinimo leh. Madaxtooyada Ruushka ayaa sheegtay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu wareegto ku cafiyey 12 maxbuus oo ay ku jiraan saddex Maraykan ah, taasoo ay ku sheegtay inay tahay tallaabo lagu soo celinayo maxaabiis Ruush ah oo dibadda lagu haysto.
Dhegeystayaashayda qiimaha iyo qadarinta nagu mudano, intaas waxaan kusoo afmeerayaa war wixii naga soo gaaray dalkii dibaddiisa ood ka dhageysanayseen idaacadda Codka SSC Khaatumo. Warka waxaa idin akhrinaya anigoo Cabduuli Xasan Aagaana. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono waa bahda idaacadda Codka SSC Khaatumo oo idinla sidaa iyo is aragti dambe.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.